Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaadaa dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xiisadii ka aloosnayd magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, halkaasi oo si weyn ay iskoogu hayeen beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo magaalada wada degan. Xaggay ku dambaysay dhexdhexaadintii ay wadeen odayaal dhinaca deegaanka Soomaalida ka imaaday iyo odayaal dhinaca Somaliland ayaguna ahaa, oo labadooda dhinacba ay tageen? Dhinaca beesha Ciise ugaaska Ciise iyo gendihiisa ay u tageen, dhinaca beesha Gadabiirsina odayaasha iyo ugaaska ay u tageen. Arrintaas warar soo baxaya ayaa sheegaya in aan lagu guulaysanin ilaa iyo haddana wax war oo rasmi ah ma uusan odayaashii ka soo bixin. Caqabadda iyo cilladdu xaggee ayay ka taagan tahay? Waynu eegaynaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale ciidamo badan oo labada dhinacba ay diyaariyeen ayaa iyadana warkeenna aad ku maqli doontaan. Taarikhdu waa 16-ka Disembar sanadda 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aynu ognahay xiisad ayaa ka aloosan gobolka Salal, magaalada Saylac. Xiisadaas si waa u saddex geesood, sina way u ballaaran tahay. Xiisadda ugu badan waxay u dhexaysaa beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee Ciise iyo Samaroon. Waynu ognahay arrintaas. Waa kii ugaaska beesha Ciise uu sheegay in beesha Ciise ay dhulkeeda difaacato oo dhulkeedii uu gacantooda ka maqan yahay. Beesha Samaroon iyaduna sidoo kale ayay u jawaabtay. Waxaynu arkaynay ciidamo labada dhinacba ay soo bandhigahayaan. Weliba beesha Samaroon ilaa shan lix meelood ayaa ay soo bandhigeen ciidamo ay ku ururiyeen, kuwaasi oo ay sheegeen in ay u diyaariyeen sidii ay u difaaci lahaayeen magaalada Saylac, islamarkaasina ka difaacaan in la isku dayo in lagu qabto xaflad lagu maamuusahayo xeer Ciise. Xaaladdu markii ay fool xumaatay ee laga yaabay labada dhinac in ay xabadi dhex marto ayaa odayaal ay dhex galeen. Odayaashaasi waxay la kulmahayeen dhinacyada beelahaasi kala hogaamiya, dhinaca beesha Ciise Ugaas Mustafa uu hogaamiyo iyo dhinaca beesha Samaroon ee Ugaas Cabdirashiid uu hogaamiyo. Dabcan odayaashu labada dhinacba waa ay arkeen, mar iyo labo iyo ka badanba waa ay arkeen. Waxa ay tageen magaalada Ayshaca, halkaasi oo uu joogay Ugaas Mustafe iyo gendihiisa, way kula soo hadleen. Dhinaca kalena Boorame ayaa ay tageen oo ay kula hadleen Ugaas Cabdirashiid iyo odayaasha beesha Samaroon. Waxaa wararka aynu helayn ay sheegahayaan in aan guul laga gaadhin dhexdhexaadintii, welina aan la soo afjarin. Inkasta oo odayaashii aysan hadlin, sida muuqata ma jirto wax guul rasmi ah oo laga gaadhay. Hal caqabad ayaana taagan oo labada dhinac mid walba uu ku adkaysanhayaa. Dhinaca kale labadoodaba way ogol yihiin in xabad iyo dagaal la baajiyo, laakiin ha la baajiyaa sidee ayaa loo baajin oo arrintii la isku hayay maxaan ka samaynaa ayaa meesha taalla. Beesha Gadabiirsi waxay ku adkaysan haysaa in aysan nabad ku aqbalahaynin haddii ay meesha ku jirto beesha Ciise ha ku qabsato xaflad ay ugu dabaaldegahayso xeerkeeda magaalada Saylac, taas in aynan aqbalahaynin ee wixii kale un ay ogoshahay ayay ku adkaysanaysaa. Halka beesha Ciise iyaduna ay ku adkaysanayso in xafladda ay ku qabsanayso magaalada Saylac, si nabad ahna ay ugu qabsanhayso, wax beel kala khuseeyana uusan meesha oolin, magaaladana ay degan yihiin oo ugaasku dadka uu ugaaska u yahay qayb ka mida ay magaalada degan yihiin oo dhulka ay wax ka degan yihiin, waxoodiina ay qabsan hayaan, islamarkaana aynan hadda qaadan karin ama ayna qaadan haynin in magaaladii iyo dhulkii ay deganaayeen ama wax ka deganaayeen loo diido in xafladooda ay ku qabsadaan. Ugaaskii goobta lagu caana shubay ee lagu caleema saaray in xeerkii qoyskiisa halkaas lagu xuso in loo diido ma qaadan karno, waana arrin aad u hooseys hoos u dhacayay noqon haysaa oo beesha ku noqon haysa in dhulkii ay lahayd laga saaray oo yacnii arrintu ay noqon hayso dhulkan ma lihidin. Marka arrintaasoo dhan ma qaadan karno ayaa beesha Ciise ay dhinaceeda ku adkaysan haysaa. Marka odayaashii sidii kale waxay noqotay ha la yidhaahdo colaad aysan dhicin oo xabad aan la ridin, haye iyo haye Ciise haddaan annagu, laakiin xeerka annagii waan qabsan haynaa, bal qaabka aan u qabsan hayno haddii la doono aan ka wada hadalno, laakiin in la yidhaahdo bataatanba Ciise xeer kuma qabsan hayo xafladiisa magaalada Saylac, taas ma aqbali karno. Kuwii kale beeshii dhinaca Samaroon ayaguna waxay leeyihiin annaguna ma aqbali karno nooc dooniba ha ahaatee in halkaas xaflad Xeer Ciise la yidhaahdo lagu qabto. Arrintu halkaas ayay dhaafi laadahay, waana halkii ay dhibaatadu awalba ka taagnayd. Labadii dhinacna diyaargarow aad u xooggan ayaa mid waliba uu wadaa. Beesha Samaroon waxay soo bandhigeen ilaa iyo lix saldhig oo ay sheegeen in ciidamo ay ku jiraan, kuwaasi ay ugu talagaleen in ay ka dagaalamaan xaflad lagu qabto magaalada Saylac. Odayaasha beesha Samaroon ayaa tagahayay saldhigyada oo muuqaalada iyo waxaas la arkahaya iyagoo ciidamada la hadlaya iyo taliyayaasha, waxaana ciidamadaas loo diyaariyey dagaal. Dabcan dhinaca beesha Ciise iyagana waan arkahayna, inkastooyna aad u badnayn xagga Ciise, wax badan oo lasoo bandhigay aysan jirin, balse iyagana waan arkahaynay dhallinyaro hubaysan oo soo istaagahaya baraha bulshada, islamarkaasina sheegahaya in ay diyaar u yihiin sidii xafladooda ay ugu qabsan lahaayeen magaalada Saylac, ciddii diidda inay halkaa ku qabsadaan ay ula dagaalami lahaayeen. Somalilandna waxay uga dambaysay arrintii markii sidan ay noqotay, dhibaatadii xumayd cid walba ay ka xumaatayna ay ka dhacday magaalada Boorama. Bal odayaashan, maadaama awalba arrintu arrin dhaqan ay ahayd, bal in dhaqanka loo daayo oo looga dambeeyo ayaa Somaliland ay qaadatay, oo odayaasha ayaa xal laga sugahayaa. Kolley hadda lama odhan karo xogaha rasmiga ah ee aan hayno 100% hawshii waa la xallin waayey oo waa laga dhex baxay, laakiin waxaan ognahay in labadii dhinac halkii qodob ee ugu darnaa midkoodna uusan ka garaabin oo arrintu hadda halkaasi ay taagan tahay.